Tikidka ayaa la jarayaa, waa kan uu soo baxayaa daawade. Tikidkii jaristiisa ayaa soconaysa, hadda ayaa leegu wareejin doonaa tikidka. Waa kan uu soconayaa daawadayaal. Waan sugi la'ahay, waxay ka kulaadeen kadib markii ay arkeen anigoo noo haraacayo. War farxad leh, maanta waxaan joogaa Xalane Travel and Logistics oo ah shirkad diyaarad, isla markaana ii ballan qaaday in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ay i geey doonto. Shirkadda waxay ku haysaa fiisooyin international ah iyo sidoo kale tikidyada gobolada dalka Soomaaliya oo dhan ayay ku haysaa. Waxay ku taalaa Rugsa Mall dhexdeeda, qaybta B, dabaqa kore ayay saaran tahay. Maanta xarunta ayaan booqanayaa. Waa shirkad diyaarad islamarkaana kala kacsan, aad u shidan. Shirkadda ii shidaysa magaalada Jowhar ee caasimada dalka Hirshabeelle waay. Farxad darteed xataa hadalka waa sixin la ahay. Maanta aadan u faraxsana. Xalane Travel and Logistics waa shirkadda diyaaradaha keliya. Hadda ka dalbo fiiso, hadda ka dalbo tikid alaala tikidka aad rabto gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad ka helaysaa Jowhar, Hargeysa, Kismaayo, Garowe iyo sidoo kaleente Beledweyne. Dhammaan gobolada dalka Soomaaliya ayaad ka helaysaa. Waa shirkad diyaarad, waa shirkad aad u kala kacsan. Caawa aadan u faraxsanahay, caawa dareenkayga lama qiyaasi karo. Xarunta waa taas, waad arkaysaan daawadayaal. Hadda waxaan ku jiraa waa qaybta kore ayaan saaranahay. Haddii aad rabtid macluumaad dheeri ah inaad ka ogaatid, xitaa waxaa lagu geynayaa Kenya, waxaa lagu geynayaa Sacuudi Carabiya. Dadka cumrada rabo, Xalane Travel and Logistics waxay ku geynaysaa Sacuudi Carabiya. Haddii aad rabto cumro inaad u aado Kenya, waa lagu hayaa fiisooyin Kenya, weliba muddo kooban ayaad ku helaysaa. Sidoo kaleente xafiisyo badan ayay leeyihiin. Xafiiskan waa Muqdisho, Kenya xarun ayay ku leeyihiin. Marka shirkadan waxay doonaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ku soo xirmaan. Beri soo noqo iyo beri dambe imaaw iyo fiisahaada waa daahi iyo bilad maqnaane intaba ma jirto. Caawa aad ayaan u faraxsanahay. Shacabka Soomaaliyeed waad ujeedaan, waa Xalane Travel and Logistics. Xaruntan aadayaa maanta meeshaa soo booqday. Sidoo kaleente cid allaala ciddii danaynaysa, haddaad rabto inaad Jowhar aadid, hadda wac, tikidkaada caawa jaro. Haddaad rabtid inaad Kismaayo aadid, caawa jara tikidkaada. Waxaad wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaad rabto Beledweyne inaad aadid, Baraawe, dhammaan gobolada dalka Soomaaliya, gobol alaala gobolka aad rabtid ayaad ka helaysaa. Marka sidoo kaleente haddii aad cumro u baahan tahay, xitaa waad ka helaysaa. Xarunta ayaan booqanayaa indhaafool ku yaala. Ila daawada adiga daawanaya video aan share garay, saaxiibadada gaarsii, like saar. Sidoo kale waxaan halkan kala hadlaynaa shacabka reer Jowhar ee doonaya inay diyaaradaha ay raacaan, ha soo wacaan lambarka hadda shaashada kaaga muuqda oo aad ka helaysa Xalane Travel and Logistics oo ah shirkad diyaarad islamarkaana kuu kala kicinayso magaalo alaala magaaladii aad rabto ee ku taala dalka Soomaaliya. Iska daa, fiisooyin international ah ayaa lagu siinayaa. Waa shirkad diyaarad, waa shirkad aad u kala kacsan, waa shirkad aan waxba laga qaban karin. Caawa ila arka, hadda soo wac haddii aad doonaysa inaad Jowhar aadid, Hirshabeelle, Jowhar, Beledweyne, meel alaala meehii aad rabto ayaad ka helaysaa. Xarunta waa xarun shirkad diyaarad aad u shidan, isla markaana ishaada ay u bagayso. Aboo meel buusan ma lagu yaalo. Waxay saaran tahay Rugsa Mall, dabaqa ku yaala kor ayay saaran tahay, qaybta B ayaad imaanaysaa adigoo isdhibin, adigoo indha cadaynin, adigoo waqti badan kaa lumin. Keliya soo wac taleefanka shaashada kaaga muuqdo. Caawa waa reer Jowharaysanahay. Mirmaan gaduudo isooraac, gudaha ayaan galaya yaa joogo meesha. Waa dhowahay. Xarunta magaceed?
Xalane Travel and Logistics, sida arkaysaa.
Maxaad qabataan?
Tiidhada, fiisooyinka. Fiisooyinka cumrada, Fiisooyinka Hindiya, fiisooyinka caafimaadka, fiisooyinka booqashada.
Waa gar. Muddo koobanaad ku soo saaraysaan?
Muddo koobanaa lagu soo saaraa iyo weliba qiimo jaban.
Bil imaaw iyo ma jirto?
Maya, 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 maya.
Hadda aniga Jowharaa rabaa.
Jowhar diyaar.
Isla maanta waa ila. Shacabka intay kala soo xiriiri karaan dadka doona?
Shacabku waxay kala soo xiriiri karaan sida boorka aad ku aragtaan, telefoonada ku qoran iyo weliba Rugsan Mall.
Xarumaha.
Hadda waxaan joognaa xafiiskeena Rugsan Mall, Suuq Bacaad.
Waa gartay. Xarumo kale ma leedihi?
Kale magaalada waxaan ku leenahay sida Taleex. Diyaar dad dibadda waxaan ku leenahay Nairobi, xafiiskeena xarunta ugu weyn ee headquarterka Nairobi ayay ku taallaa.
Waa gartay.
Soo dhawaada.
Online aa lagu jaraa?
Online.
Waa
Telefoonada, WhatsAppka, wax oo dhan shaashad ka fiirsan.
Waqti walba aad wacdo waa lagaa qabanaa.
Diyaar, diyaar.
Asxaabta waa ujeedaan, xarunta Xalane Travel and Logistics ayaa ku dhex jira. Maamulkii waaye mid ka mid ah.
Xarunta ayaan maanta soo booqday maalinta Isniinta iyo Jowhar tikidkii ugu shidhnaa waa.
Diyaar, diyaar.
Haye, cambaankeena.
Waa keenaynaa, diyaar. Cargo waxa u baahan tahay Nairobi waa laga keenaya.
Waa gar. Ah, cargo alaabaa laga wadaa oo jilci.
Waxaan Rajaynaa goor dhow inaan gobollada dhan ka furno xafiisyo kale.
Gobolada dhan ayaa xafiisyo kale laga furayaa.
Insha Allah, insha Allah.
Marka wixii macluumaad dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddii aad dibidda rabtid, lambarka Kenya meesha ku qoran ayaad wacaysaa.
Aad iyo aad.
Haddaad Soomaaliya gobolada aad u baahanta, lambarka Soomaaliya
Marka shaashada kaga muuqda ama boorka ku noqda.
Ayaad wacaysaa. Marka mar weliba xarunta waxay u taagan tahay adeegidda shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleente arday ka waran, waa la qadam.
Fiisa arday waa kuu sheegayba.
Aye.
Waa helayaa.
Caafimaad.
Caafimaad. Booqasho. Waa helayaa.
Xitaa dalxiis.
Dalxiis, booqasho, dalxiis isku mid waaye.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Waxaad ka waaynays male odayaasha cumrada raba iyo hooyooyinka.
Aad iyo aad.
Waa laba.
Aad iyo aad boorku kugu qoran yahay. Waa jirtaa gobolada, fiisa xaj, fiisa cumra, fiisa Kenya, Uganda, India, Turkey.
Intaba waad ka helaysaa.
Aad iyo aad.
Hadda waa oo dalbo fiisa alaala fiisi aad u baahan tahay adigoo ka dalbanaya Xalana.
Xalana Travel and Logistics.
Haa, magacaa aad u iga gadan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan magaca muxuu u
Business cardkeena waa kaa.
Business cardka waa kan shirkadda isiisay. Aadaa leegu kala kicinayaa. Daawada waad arkaysaan, waxay ka xanaaqeen markii ay arkeen aniga oo gaari raacaya. No, waa xanaaqday.
Waa ka aad iyo aad. Jowhar.
Waa garta, nooha ma jirto.
Ticket.
Tikid ayaa la jarayaa. Wuxuu dhahay habeenkii dhan ma hurdin.
Daily flight, daily flight.
Xilli alaala xilligii aan dalbado, gobol alaala gobolkii aan rabo waa ii kala kicinaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Asxaabta, dadka qaar waxay dhahaan ninkan weyn oo noo raacay muxuu ka wadaa?
Kusoo dhawaada. Maya, maya, maya.
Marka Xalana Travel and Logistic waxay ii ballan qaaday gobol alaala gobolka aan rabo in lee geynayo, isla markaana tikidkayga maanta uu soo dhacayo. Aniga oo diyaaradda saaran ayaan idiin soo duubaya. Shacabka Soomaaliya, dadkii ka xumaaday aniga oo gaari raacayo, horta aaday u mahadsan yihiin. Dadka qaar way ku farxeen oo waxay u arkeen farxad, laakiin walaalka waxaa la waxa naftaada aad la jeceshahay ayaa lala jeclaadaa. Shirkadan waa shirkad casri ah, isla markaana gobollo badan ka shaqayso, adduunka laga aqoonsan yahay. Waxay go'aansatay in meel alaala meesha aan rabo leegeeyo. Waxay sheegeen dhibna mahamarina la dhahay, fudeed ah lagu tagaa.
Aad iyo aad, maasha.
Marka Jowhar waata 90 kilomitr waaye, waqti yaraa ku tagaa. Diyaaradda, tikidka, waxaa dhan iyagaa qaabilayo. Marka taageerayaasheeda ayaan la hadlayaa: haddii aad doonayso Jowhar, haddaad rabto Kismaayo, haye, haddaad rabto Garowe, Beledweyn, gobol alaala gobolkii aad rabto, Uganda, sidoo kaleente Kenya, sidoo kaleente xaj haddaad rabto, Turkiga haddaad u baahan tahay, hadda wac oo la xiriira Xalane Travel and Logistic oo ah shirkad diyaarad, islamarkaana aad kuugu shidayso. Aniga way ii shitay, adigana jikadaada ka shido. Waa saaxiibkiin Catooshare, hala kala kiciyo. Waa daawadayaal, waa kan hadda ayaa la jarayaa tikidkii maalinka ayaa hadda la jarayaa. Waa xaqiiq, barangi ma ahan. Adiga daawanayo, haddii aad reer Jowhar tahay, waxaan ku leenahay hadda share garee video, like saar, sidoo kale ku soo biir in aad ka mid noqoto macaamiisha shirkadda diyaaradaha Xalane Travel and Logistic oo ah shirkad diyaarad islamarkaana kuu goynaysa fiisooyin international ah. Waxay kalood ka helaysaa tikidyada gobolada. Tikidka ayaa la jarayaa, waa kan uu soo baxayaa. Daawaday, tikidkii jaristiisa ayaa soconaysa, hadda ayaa leegu wareejin doonaa tikidka. Waa kan uu soconayaa. Daawadayaal, waan sugi la'ahay. Waxay ka kulaadeen kadib markii ay arkeen anigoo noo haraacayo. Master Yaasiin hooshiisa ayuu ku jiraa. Xalane Travel and Logistic waaye shirkadda diyaaradaha. Tikidkii ayaa hadda lee jarayaa, bashqad ayaa lee gelinayaa, aadaa leegu kala kicinaya. Xitaa soo laabashada iyo kaashadaysmo.
Annagaa nalaga rabaa soo laabasho iyo hadda kadib meel alla meesha u baato nooma raaci kartid.
Waa gartay, aad ayuu u xanaaqay, noohada ayuu ka kulaaday. Waa maalin kale oo mucjiso leh. Xalana Travel and Logistic ayay ka shidan tahay. Tikidka ayaa bashqad lee gelinayaa. Daawadayaal, live waaye. Waa habeen kale oo mucjiso leh, waa habeen magaalada ay aad u shidan tahay. Tikidkeyga ayaa leegu wareejinayaa, waa sugi la'ahay. Commentiga soo qor, waa kaas iyo aad u fara badan oo aad ku tagaysa dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Macaamiil.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Masrax Toosh.
Aad ayaad u mahadsantaa. Balantayna waa Jowhar.
Jowhar. Xalana Travel and Logistics.
Ha lagu soo yaaco.